Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa tayaynta iyo nafaqaynta, sidoo kale xoojinta unugyada timaha. Waxaynu muuqaallo hore kaga hadalnay waxyaabaha daadiya timaha oo ay ka mid ahaayeen khalkhal ku yimaada hormoonada jidhka ama waxaa loo yaqaano hormonal disorder inay dhacaan. Sidoo kale waxaynu kaga hadalnay xiliyo badan in nutritionka iyo nafaqada haddii ay ku yaraato ragga iyo haweenkaba timahooda inay saameyn karto. Waxaa kaloo aynu kaga hadalnay timaha waxyaabaha daadiya inay ka mid yihiin xanuuno ama kind of disease sida dandruff, fungus infection iyo waxyaabo kale oo iyaguna dabcan ka qayb qaata oo virusku uu ka qayb qaadan karo ama markaa skin diseaseka iyo xanuunada ku dhaca maqaarku ay ka qayb qaadan karaan. Haddaba muuqaalkan insha Allah maanta waxaynu kaga hadlaynaa qaabka loo sameeyo timuhu marka ay daataan, sida loo soo celiyo ee dabeeciga. Waxaa kaa caawinaya inay tintaadu ay soo biliqdo ama si fiican ay u korto, nashaadka, dhalaalka iyo wirwirka timaha, nafaqaynta, tayeynta iyo xoojinta timaha ayaynu kaga hadli doonaa insha Allah. Sidaad ka dareemaysaan ama shaashadda waxay noo saareen geed laga yaabo inay araggaagu aanu ku badnayn, maqalka dhagahaaguna aanay ku badnayn. Su-aalaha markiiba kugu soo dhacayaa waa halkee laga helaa se laakiin sideebaa loo isticmaalaa ayaad markiiba isweydiinaysaa. Haddaba intaynaan geedkaa u iman, laga yaabo helitaankiisu inuu rare yahay ama availabilitygiisu inaanu inagu badnayn, se laakiin waxtarkiisa aynu ka hadli doono ayaa inta aynu isla helayno ee guryaheenna taalla, ee geyigeenna taalla, ee xaafadaheenna iyo suuqaqeenna laga helaya ayaynu doonaynaa inaynu isku tilmaamno. Haweenkeenna iyo raggeennuba waxa ay aada uga dharagsan yihiin, muuqaallo badanna ay ku arkeen ukunta ama ugxanta ama beedka ay dhasho dooradu, gaar ahaan nooca asliga ah ee dabeeciga ahi, inuu nafaqeeyo oo xoojiyo tinta, islamarkaana uu awoodeeyo oo tayo fiican uu sameeyo marka la isticmaalo, gaar ahaan marka qeybta cad. Laba qaybood weeyaan. Qeyb waxaa la yidhaahdaa waa mucus ama waxa weeyaan waa dareere caddaana oo socda. Midna waa adag yahay oo waa thick, midna waa liquid oo inta badan wuu dareerayaa, waa caddaan. Qeybta cad ee caddaanka ayaa waxa ay leedahay brotiinaad u fiican tintu inay tayowdo oo ay awoodeysato. Qeybta kale ee guduudan ama casina labadaba waa loo isticmaali karaa. Inta laysku walaaqo intaba tinta waa la marsan karaa. Arrinta kale, inta badan haweenkeena marka ama ragga aynu kula talino ay kaga cawdaan ukunta timaha marka la mariyo, waxay yidhaahdaan siifad aada u qarmuun bay leedahay oo dadku aanay adkaysan karayn ama riixa qofka lagula joogi karaynin. Haddaba haddii qofkaas aduurta aad ka baqsan tahay, qeybta guduudan ama qeybta cas baad iska qaadaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa qeybta cad inaad marsato ee caddaanka ee dareeraha. Qeybtaas urteedu ma badna, tayadeeduna aada iyo aad bay u wacantahay. Waxaa kaloo ay kugu samaynaysaa ukuntaasi tinta inay kuu madoobayso oo tintaadu madow bay noqonaysaa. Waxa meesha ka baxaya ciradii, oo xataa ciradu qofka kuma soo degdegto haddii si routinely aad u qaadato isticmaalka beedka ee tinta aad marinayso. Tintaaduna rifrif iyo markaa rafaad ka muuqan maayo, cambus iyo inay isku dhex daadato ama mid cambusan oo markaa aan kala baxa inay ahaato ka muuqan maayo. Ee waxay u samaysaa ama ay siisaa inay nourish ay ku samayso oo nutritious weeyaan ukuntu ama ugxantu. Tintana way dheeraysiisaa, waxaanay ka qayb qaadataa tinta midabkeeda oo way wirwiraan timuhu. Xataa haddii ay yihiin kuwa cirada, haddii la mariyo iftiin bay la yimaadaan. Bal dhakhaatiirta qaar ka mid waxaabay aaminsan yihiin cirada lafteeda inay wax ka tari karto oo melaniintii iyo maadadii midabeynaysay maqaarka iyo markaa midabka jidhkaba inay ka qayb qaadato oo borotiinku uu ku bato tinta oo ay qurxaysato. Arrintaasina waa arrinta u muhiimka ah ee beedka in la marsado, oo weliba waxa wacan in saacado fara badan uu kuu saarnaado, oo ugu yaraan 4 saacadood, 5 saacadood meelaha ay kuu saarnaadaan ayaa qurux badan. Kadibna aad shaambooga ay ku qoran tahay anti dandruff ama isaguna nadiifiya scalpka madaxa inaad kaga maydhato, oo shaambooga ka hortaga toxobta ama agoolka aad ku maydhata ayaa aada u qurux badan. Isbeddel degdega ayaad arkaysaa, daadashaduna way iska daynaysaa.
Tintuna way kuu bilqaysaa oo way kuu soo koraysaa, oo xataa unugyada cellka uu tintu ka samaysan yahay ayaa kuu xoogaysanaya. Waxaa iyaduna dabcan jirta, marka aad ka maydho ayaa waxaa inta badan la isweydiiyaa saliidda ugu fiican ee la mariyo. Laba saliidood baa ugu wanaagsan, oo saliidda qumbaha iyo saliidda markaa saytuunka ee loo yaqaano olive oil, gaar ahaan nooca ay virgin ku qorantay inaad qaadato. Saliiddaasi saliid saytuunku tintaada haddii beedka aad mariso, ukunta aad mariso, ugxanta nooca organiga ah ee dabeeciga aad mariso, islamarkaana saliid saytuunka aad marsato, waxay noqonaysaa waxaynaan ku qiyaasi karaynin iminka qalin iyo qoraal iyo qowl. Waxaynaan waqti xaadirkan xataa muuqaalka oo dhan kaga sheekayn mayno siay isku bedelayaan. Way midabaysanaysaa, quruxna meel bay uga baxaysaa, midabo kala duwanna waa ay bixinaysaa, iftiin iyo dhalaal iyo widhwidhna waa ka muuqanayaan, tayo iyo qara iyo xoojinna way la imanaysaa. Saliid saytuunka markaaad mariso ukunta, kadib aad shaambooga kaga maydho, kadibna saliid saytuunka aad marsato ama saliidda qumbaha aad mariso, qaabka tintaasi ay noqonayso adiga ayaa qiyaasi toona, adaana markhaati uga ahaan doono markaad isticmaasho. Haddaba geedkan aynu u nimaadno. Geedkan waa fruit qudaarta inoo saadan ayuu ka mid yahay. Waxa uu sameeyaa wax loo yaqaano hair tonic. Waxa uu ka qayb qaataa in timuhu marka ay daataan, isagu tima daadashada ma celiyo, laakiin timuhu marka ay daataan ayaa waxa uu ku sameeyaa in wax loo yaqaano hair tonic, soo bixista iyo soo bilqista timahu marka dambe ay soo bilqayaan ayuu ka qayb qaataa. Waa markaas sida limonta ama waxaa la yidhaahdaa kaffir lime. Wuxuu sameynayaa inay markaas biyihiisa ayaa tuujinaysaa. Biyaha aad tuujisay ee aad marisay ayaa waxay ku noqonayaan inay markaa meesha ay diiriyaan, oo sida markaa biyihii toonta oo kale ayuu leeyahay. Wuxuu ka qayb qaadanayaa inay markaa ay soo bilqaan. Dadka inta badan bidaarta leh iyo dadka iyaguna sidoo kale timuhu ay ka daateen, hadday haweenka tahay iyo hadday ragga tahayba, waa mid u fiican oo u wanaagsan inay qaataan ay isticmaalaan. Saddexdaa shay ee aynu tilmaamnay, fruitkaas inoo saaran shaashadda ee hair tonicga ka qayb qaadanaya, ukunta iyo olive oilku, ukunta iyo markaa saliidda layaha saliid saytuunku, intaa haddii aad isku darsato waxaad heli doontaa awood ballaadhan oo tintaadu inaanay sal guurin oo aanay nabaad guurin. Waxaad heli doontaa tayo aada u ballaadhan oo tintaada intaba waad ka helaysaa. Waxtar ayay tintaadu ku yeelanaysaa, waxaanay ahaan doontaa mid caafimaadkeedu fiican yahay oo xataa raasamaal leh oo mustaqbal leh oo tayo markaas mustaqbalka soo socda muddo badan inay tintaadu sii noolaanayso. Waxaad ka fogaan doontaa inay timahaaga ay ciradu ay hadhayso oo cambusku hadheeyo oo rifrifku ku bato ayaad ka fogaanaysaa. Intaas ayaynu muhiimadda iyo muuqaalkaba kusoo ururinaa. Lasii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.